Dowladdii Siyaad Barre ka warran haddii lagu idhaahdo intii uu madfaca dad ku dhuftay iyo intii uu dilay baad haysaa, intuu wax dhisay cidina kama waranto, socanka maaha. Matalan in Cabdalla Xasan, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamay oo iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innaga waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas. Reer hebel buu beri ka soo duulayo, geel buu ka qaaday, reer kalena wuu ku duulayo oo waxaasuu ka qaaday, reer kalena wuu ku duulo, intaasuu ka qaaday. Idan taarikh saqiirkiisaynu dhignaa. Inaad taariikhda barataa markaasi wax badan bay noloshaada ka beddelaysa. Taariikhda barashadeedu waxay kaloo keentaa inaad dadkii wanaagsanaad wanaagga kaga dayato. Umamku hadday qaama hadday waayaan dad wanaagsan oo ay ka warramaan oo ay ku daydaan, haddii la waayo umamku umam jira ma noqdaan. Soomaaliya misay dowladahay ilaa 60kii, soo maaha? Haddii lagu yidhahdo ilaa 60kii ilaa iyo hadda taariikhda Soomaalida ka warran, inta badan waxaynu haynaa intii xumayd. Reerka xoogga badan oo dham oo reerkii geela qaadi jiray, geel la qaadayna xadaaradda waxba kuwa kordhiyo iyo dad la laayay. Intii wanaagsanaaye reerku lahaa, odayo tala qabeena, caqli lahaa, reeraa u talin jiray, wax qaban jiray, kan samayn jiray, taariikhdeenna kuma jiro. Taariikh la daraaseeyana horta waxa ugu fiican Qur-aanka iyo xadiidka taariikhda ku qoran. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Waxaanu kaaga warramaynaa baa Ilahay leey qisooyinka ugu fiicnaa. Markaa taariikhda Qur-aanka iyo xadiid ka warrama kulluhaa sidq, waa run, beeni kuma jirto. Waa taariikh Ilaaha daqaa'iqda bini aadamka og uu ka warramayo. Yacni adigu haddaad imka goob la isku dilay is tidhaahda ka warram, waxaad ka warramaysaa kuwaas inay xabado badan ku rideen, kuwaas in lala kaca ay yaaceen, 50na in laga dilay, 30na laga qabsaday. Adigu intaasaad sheegaysaa. Laakiin Qur-aanku muxuu ka warramaa? Quluubtoodii say u fakerayeen. Ilahay wuxuu ka warramayaa munaafiqiintu say u fakeraysay markii dagaalku socday, mu'miniintu say u fakeraysay. Reerkiinu markuu faanayo muxuu ku faanaa? Saddex dagaal baanu reer hebel la gallay oo mar kasta geel aanu ka qaadi jirno. Soo intaa maa yaa wax kale laydiin sheegay? Ma jiro taariikh islaamiya oo la dhigo iskuullada caadiga ah ilaa iyo Cali iyo Mucaawiye dagaalkoodii baa laga warramaa. Maxaa laynoo daba wadaa Cali iyo Mucaawiye dagaalkoodii? Muslim dagaal ka dhex dhacay muslimiinta taariikhdoodu ma intaasaa inay beri isdileen miyaa taariikhda muslimku? Waa taarikh saqiirkeenna. Idan waxaa la rabaa adiga marka taariikhdaada laga warramaya in taarikh saqiirkaaga la dhigo. Qofka bini aadamka ahi marka mushkilaad ku qabsadaan ama dhibaatooyin ka hor yimaadaan wuu warwaraa, laakiin waxyaabaha warwarkaa lagu bi'iyo qofka itmi'naanka iyo deganaanshiya iyo xasiloonida siiya ee ku dhiirigeliya shaqada uu hayo mahama ay ku culus tahay inuu hore u wado, waxaa ka mid a taariikhihii dadkii saalixiinta iyo dadkii wanaagsanay, ambiyadii. Ilaahay markuu nebiga uga warramay kuwaas buu wuxuu ku tilmaamayaa in isaga qalbigiisa la sugayo. Haddaan ka warramo taariikhda boqortooyada Ingiriis ee aan taariikhda calankeedu ka dhici jirin, intay ikhtiyaalaad isku samaysay, intay mu'aamaraad samaysay, intay dagaal gashay, intay iskhiyaamaysay, intay naaga kala boobtay, intay xumo samaysay haddii laga warramo, intay dad masaakiina laysay, intay dal ugu duushay daroogada cad. Ingiriisku waa waddanka intuu dad ku duulay ugu duulay darooga waa inay cabtaan, afiyuunkaa cabbaysaan, haddii kale waa laydin dilayaa. Innaga ka Soomaali ahaan dhibtayna haysataa waxa weeyaan dad soo jiray baynu ahayn oo boqortooyooyin lahaan jiray oo dowlada lahaan jiray oo aqoon lahaan jiray oo dhulal badan oo maanta dunida ka mid ah, xataa gazaa'irka badda Indiya dhulal ku yaallay Soomaaliya xukumi jirtay. Laakiin waxaynu qoray baa yar, inta yare qoranna ma akhrino, ma naqaano. Marka waxaynu eegnay ummad aan daakiro lahayn, ummad aan xusuus lahayn. Inta afka laga wariyaana inta badan waa inta dhibta ah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa.
وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu sida laydin sheegay wuxuu ku saabsan yahay taariikhda, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd ama taariikhdii muslimiinta aan idhaahno, iyo ahmiyadda ay u leedahay qofka muslimka ah. Sideedaba taariikhdu ama sooyaalka bini aadamku, culumta la daraaseeyo waa cilmiga ugu ballaadhan, waayo jiritaanka dhammaantii waxaan taariikh lahayni ma jiro. Hadday tahay taariikh siyaasiya, hadday tahay taariikh xuruuba oo inta badan labada caanka ah, hadday tahay taariikh dhaqaale, hadday tahay taariikh diimeed, hadday tahay taariikh bulsheed, hadday tahay taariikh cilmiyeed, all sciences waxay leeyihiin taariikh, dadkii soo saaray, waktigay soo baxday, siday u kala dambeysay. Idan nolosha dhammaanteed taariikh bay ku saabsiisantahay haddii sidaa loo eego. Maadaama ay sidaa u ballaadhantao muhim u tahay, waxyaabaha inoo tilmaamaya taariikhda iyo muhimkeeda waxaa ka mida Ilaahay kitaabkiisa. Waxaynu odhan karnaa Qur-aanku, culamada qaar waxay ku tilmaamaan thuluth in ka badan inuu taariikh yihi. Qur-aanku waxa uu ka warramayo saddex meeloodoo meel ahaan in ka badani inay taariikh ka warramayso. Taariikhdii umamkii tegay ha lagaga warramo, taariikh ambiye ha laga warramo, taariikh boqoreed ha laga warramo, taariikh dumar ha laga warramo. Waxaa laga yaabaa Qur-aanku ilaa 30 dumara inuu ka warramayo taariikhdooda. Waxa uu ka warramayaa Qur-aanku taariikh aada u tiro badan loo ummadii hore ah, dad saalixiin iyo dad daalixiinaba leh, dad xunxun, Fircoon iyo Jaaluut iyo Namruud iyo kuwaasi waa dadkii xunxumaa, haddana Qur-aanku qisaskoodii waxbuu ka tilmaamay. Dad wanaagsanna waa Alla ka warramaya, oo dee ambiyadii ugu horeeyaan iyo madaxdii fiicnay iyo dadkii saalixiinta ahaa. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa taariikh xayawaan. Suuratu Namli maxay ka warramaysaa? Quraanyo taariikhdeed soo maha? Suuratu Naxl maxay ka warramaysaa? Soo shinni taariikhdeed wax ka mida tilmaami mayso. Yacni xayawaan tiro badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramaya. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa ahmiyadda uu siiyey Ilaahay kitaabkiisu taariikhda ka warrankeeda. Inta badan asbaabu nusuulka la sheego oo dhammina waa taariikh. Waxaaya waxaasaa dhacay, dabeetana Qur-aankaasaa soo degay. Waxaaya waxaasaa yimid, dabeetana aayaadkanba soo degay. Dhammaantood waa taariikh. Iyada taariikhdii saxaabada iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ghazawaadkiisii, dee waa ogtiin Qur-aanku suu uga warramayo, suwar dhami inay ka warramayaan dagaaladii uu galay Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii. Sidaa awgeed baa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi caleyhi waxaa laga sheegaa: "Man qara'a taariikha zaada caqluhu wa qalla khatu'uhu." Imaamu Shaafici ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhahda cidda taariikhda daraasaysee akhrida caqligiisu wuu kordhaa, waayo cuquushii dadkaad ku darsatay iyo sooyaalkoodii iyo jiritaankoodii. Gafkiisuna wuu yaraadaa buu leeyo. Waxaa in badan laguu tilmaamayaa meelihii kuwa hore ku qaldameen iyo meelahay ku fiicnaadeen. Bal wax kooban baan ka tilmaami doona oo Qur-aanku inooga sheegay mathalan taariikhda waxa laga faa'iido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud wuxuu leeyahy: "Wakula naqusu calayka min anba'i الrusul ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikraa lilmu'miniin." Ilahay intuu ambiyo ka soo warramay iyo qoomamkoodii iyo wixii soo dhex maray ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wakulan naqusu calayka min anba'i rusul." Waxaanu kaaga warramaynaa rususha warkoodii oo dhan baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa lagaga warramayaa? Maa nuthabitu bihi fu'aadak, wax aanu ku sugayna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala qalbiyadaada. Qofka bini aadamka ahi marka mushkilaad ku qabsadaan ama dhibaatooyin ka hor yimaadaan wuu warwaraa.
Laakiin waxyaabaha warwarkaa lagu bi'iyo qofka itmi'naanka iyo deganaanshiya iyo xasiloonida siiya ee ku dhiirigeliya shaqada uu hayo mahama ay ku culus tahay inuu hore u wado, waxaa ka mid a taariikhihii dadkii saalixiinta iyo dadkii wanaagsanay, ambiyadii. Ilaahay markuu nebiga uga warramay kuwaas buu wuxuu ku tilmaamayaa in isaga qalbigiisa la sugayo. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illahi walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Rusul adiga kaa horraysay baa la beeniyey baa Ilahay yidhi, oo way sabreen, way sabreen, wixii dhib lagala hor yimi oo dhan waa ku sabreen. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin Kacbada fadhiya, xadiidka Bukhaari sheegayo, ayaa saxaabi Khabaab Ibnularat la yidhaahdo oo ka mid ah saxaabadii dhibtu qabsatay ayaa u yimi isagoo cabanaya oo ka cabanaya gaalada iyo cadaadiska iyo tortureka iyo dhibta ay ku hayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qisuu uga sheekeeyey, qisadii uu ku degay. Markaas nabigu wuxuu u sheegay, waa degdegaysaan buu yidhi. Ninkii ku yidhi alaa tastansir lana, alaa tadcu lana, waa degdegaysaan buu leeya. Dadkii idinka idinka horreeyay mid ka mid a inta lasoo qabto oo dhulka loo qodo ayaa miishaar halkaa laga saari jiray, dabeetana labaa loo kala goyn jiray, waxaasina diintiisa kamay celin jirin. Qaarkood inta lasoo qabto ayaa gafeedh bira lafta iyo hilibka lagu kala sooci jiray, waxba kamay celin jirin. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaane, Ilaahay baan ku dhaartee, diintan Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo Sanca iyo Xadramood dadku ay u kala socdaan, iyagoo aan Ilaahay uun ka baqayo, aan cid kale ka cabsi qabin, nabadda iyo barwaaqada la heli doono, iyo yeygiisa inuu adhiga ka ceshado mooyaane, adhigiisa inuu yeyga ka ceshado mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii cabashada ula yimi qisun buu uga sheekeeyey dadkii hore iyo wixii qabsan jiray. Idan nafsiyan bay dadku u dawoobaan. Taariikhdu markaa qalbiga qofka bini aadamkay sugtaa. Culamadan dambe imika psychologyga iyo psychiatryga ka warrama, waxaa jira dadkoodan xanuunsanaya sessions bay u qabtaan ay iswaraystaan. Waxaa laga yaabaa dadkan mid anxiety hayo, mid depression ku dhacay, mid xanuun kale ku dhacay, mid trauma hayso, mashaakilkii soo qabsaday daraaddeed inay la wada dawaqeen oo xanuunsadeen. Dabeetana iyagaa la yidhaahdaa sheekaysta, inta meel lasoo fadhiisiiyo nin waliba wixii soo maray buu ka warramaa. Adigoo isle adiga cid kaa dhib badaniba ma jiraa, marka kani sheekeeyo ayaad soconaysaa, wallahi adiga taadu waxbaba maahe, waabay qarsa adiga intan ku soo gaadha in yaroo fudud bay ahayd. Waxaa la rabaa qisaskoodan iyaga la isku daweeyo oo dadka kani mashaakilka ka cabteen ee dhibtan gaadhsiiyey mid walba hadduu ka kala dhegaysto wuxuu helayaa qiso ka xanuun badan oo ka yaab badan tii uu isagu ka cabanaya mashaakilkaba u geysatay. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ambiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii hore kaaga warramaya. Qisaskaa waxaa lagugu sheegayaa baa la leeyahay litathbiiti alquluub. Marka taariikhda waxa koowaad ee laga faa'iido waxaa ka mid ah tathbiit alquluub, qofku inuu dego oo xasilo oo dhib. Walidalik baa Imaam Aljunayd waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray taariikhdu waa jundun min junuud illahi caza wajalla yaqwi biha iimaan almuriidiin buu odhan jiray. Inaad taariikhda barataa markaasi wax badan bay noloshaada ka beddelaysa. Taariikhda barashadeedu waxay kaloo keentaa inaad dadkii wanaagsanaad wanaagga kaga dayato. Umamku hadday qaama hadday waayaan dad wanaagsan oo ay ka warramaan oo ay ku daydaan, haddii la waayo umamku umam jira ma noqdaan. Bini aadamkuna uswa kama maarmo, cidu ku daydo, cid haliyey oo ah. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiye ka soo warramay ayaa Ilaahay ambiyuu tiriyey fii suurati Alancaam. Dhowr iyo toban nebi baa Ilaahay isdaba dhiga oo ka warramay. Dhowr iyo toban nebi markii la tilmaamaa, Ilaahay wuxuu nebiga ku leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, ee fabihudaahu muqtadih baa Ilaahay yidhi, iyaga hanuunkooda ku dayo. In badan waxaa aragtaan iyadoo Xataa cilmiga markaad dhiganaysaan, iyadoo laydinka warramo niman la yidhahdo hebel baa invention kan soo saaray, hebel baa kan soo, maxaa lagugu warramaya? Maxaa Newton loo hadalayaa? Lawga un lagugu dhigi waayo waa law physics. Waxaa la rabaa inaad ku dayasha muuqato oo dadku ay helaan cid qaado oo ay ku daydaan. Si awgeed baa dadka saalixiinta Qur-aanku wuxuu in badan uga warramayo ay ambiyadu ka mid yihiin ama hormood u yihiin inay noqoto meeshii uu ka qaadanayay dadkii uu ku dayanayay, wa ilaa dadka liitaad ku dayan doontaa haddii kale. Taariikhda waxaa kaloo looga warramo waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, Ilaahay isla suuraddaasi Ancaam intuu qolo kale ka warramay buu wuxuu yidhi: "Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Aayaadka waan idiin cadcadaynayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saasoo kalena aayaadka idinku caddaynaya iyo si ay u caddaato waa idin kala dhigdhigayaa aayaadka, iyo walitastabiina sabiilu lmujrimiin, si ay dadka ugu muuqato kuwa mujrimkaa waddaday mareen. Dadka mujrimiinta ah ee Qur-aanku uu ka warramay waxaa looga warramayaa waddada haddaad martay inaad halaagsamaysa adiguna. In badan baa Ilaahay reer Banu Israa'iil weecday laga warramay. In badan baa Qur-aanku ka warramaya caqaa'idda Nasaara oo dad weecdaya. In badan baa Ilaahay ka warramaya Fircoon iyo gruubkiisii oo dad weecdaya. In badan baa Ilaahay ka warramaya dadkii ambiyada ka hor yimi oo dad jidka ka weecdaya. Dadkaasoo dhan waxaa laynooga warramayaa inuu inoo caddaado jidka dadka ambaday, غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Qur-aanka maalin walba aynu ku celcelino waxaa ka mid a inaynu siraat aladiina ancamta calayhimna raadinayno, غayr almaqduubi calayhim wala daaliina inaynu rabno inaynu ka weecanno. Taariikhda waxaa looga warramaa inaad ogaato ummaduhu maxay ku horumaraan oo ku kacaan, horumarkani siduu ku yimi. Nooc kasta horumarku ha ahaado, mid diimeed, mid akhlaaqeed, mid dhaqaneed, mid cilmiyeed, mid caskariyeed, mid siyaasiyeed, noocuu doonaya ha ahaado bini aadamku horumarka uu sameeyey. Waxaa dadku daraaseeyaan horumarkan maxaa keenay. Horumarku shay lasoo iibsado maaha, laakiin waa taariikhdaa la daraaseeyaa. Waxaa la eegaa umamkii horumaray maxay u horumareen, why. Dabeetana taariikhdaa waxay kuu sheegaysaa xadaaraadku siday u dhashaan iyo siday u kobcaan iyo sida ay u dhismaan. Waxaa kaloo taariikhtu kuu sheegaysaa umamka iyo siday u dumaan. Ummaddu markay dumayso maxaa ku dhaca? Habeenun inta la seexdo waagu ma baryo iyadoo wax waliba baaba-een. Soomaaliya markay dumaysay maxaa ku dhacay? Taarikh baa soo socotay. Markay xoroobaysay ama dhismaysay maxaa dhacay? Taarikh baa soo socotay. Idan binaaguna taariikh buu leeyahy, dumitaankuna taariikh buu leeyahy. Sidaasi awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, maa kaana xadiidan yuftara." Dadkan hore aan idinka warramay baa Ilaahay leeyahay taariikhdooda cibra, wax ku qaadashaa idinku filan. Maa kaana xadiidan yuftara baa Ilaahay leeyahy, war la been abuurtay maaha. Umamku markay dumayaan in Ilaahay kuwa dumay intuu ka warramay buu wuxuu tilmaamayaa sunanilkowniga, sunnada Ilaahay uu u dhigay kownka oo dhan, jidkaa dadkii maraana inay hoobtaan, jidkaa dadkii maraana inay horu maraan. Dabeetana Quraysh isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahay: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum" baa leeyahy. Kuwaa laga warramay jidkii hoobashada maray. Kadib baa Ilaahay leeyahay: "Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum", oo idinku miyaa kuwaa ka fiicantiin baa Ilaahay leeyahay. "Am lakum baraa'atun fi zubur", yacni kama fiicnidin weeyaan. Haddaad jidkii qolada horeba ku duntay aa qaadaan, idinkuna waa dumaysaan. Nebi dhib ku dhacay oo mushkilad soo maray oo mushkilad aada u adag maray oo Ilaahay badbaadiyaa Ilaahay ka warramay, Nabiyullaahi Yunus, Yunus ibnu Mata waa kii tegay ee doonta fuulay ee baddu liqday ee kalluunku sii liqay ee dhibta soo maray, Ilaahay barye ku xidhnaaday, caynkan sameeyey. Dabeetana Ilaahay soo badbaadiyey oo dabadda loo soo saaray.
Oo yaqtiin geed loo beeray, bocorka bay culammadu ku sheegaan, geed loo beeray uu cuno oo ismariyo oo uu ku bogsaday. Ilaahay markuu qisadaa dhameeyay, Rabbi wuxuu leeyahy: "Wakadalika nunji lmu'miniin, wakadalika nunji lmu'miniin." Saasaanu mu'miniinta u badbaadinaa baa Ilaahay leeyahy. Lama odhanin Nebi Yuunus oo qura la badbaadiye, waxaa la leeyahy waddadiisa ciddii martaaba way badbaadaa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay: "Wakadalika nunji lmu'miniin." Xagga kalena "Wahal nujaazi ila alkafuur" baa Ilaahay tilmaamaya. Miyaanu abaal marinaa oo dee ciqaab iyo dhib iyo mashaakil miyaa lagu abaal mariyaa kuwa jidka ka weecday mooyaane? Ayuha alaxiba, taariikhdu maadaama ay noocaa tahay, jaamacaadka dunida ee caanka ee waaweyn, akademiyaadka waaweyn ee dunida, waxaa jooga qaybo ka mida rag akademiyiina iyo baaxithiin ka warrama oo saadaaliya mustaqbalka umamka. Mustaqbalka umamka sidee loo saadaalin karaa? Mustaqbalka dad leeyahy taariikhdoodaa la daraaseeyaa. Mathalan, haddaynu daraasayno 50kii sannadood ee ugu dambeeyey sidaynu u fakeraynay, sidaynu u dhaqanay, waxaynu samaynay, datada haddii la helo, haddaynu maanta magaaladan Hargeysa la daraaseeyo intay darooga cabto, intay khamri cabto, intay sigaar cabto, intay qaad cabto, inta saacadooda ay sheekayso, inta ay wax barato, inta aanay wax baranin, inta saacadooda ay shaqayso, inta aanay shaqaynin, taariikhda haddii laynoo qoro oo datada aynu helo, waynu saadaalin karnaa 10ka sanadooda soo socda ama 20ka sanadooda soo socda xaggaynu degayno, sidaynu u ekaanayno, maxaynu noqon karaynaa. Walidaalika waxay yidhaahdaan akademiyaadka waaweyne caalamka rag baa fadhiya taariikh yahano taariikhda daraaseeya. Waxa laga rabaana uu yahay inay mustaqbalka saadaaliyaan. Mustaqbalka maxay u saadaalinayaanna? Iyagoo ka dhimbiil qaadanaya waxa maanta jooga iyo wixii shalay joogay. Maanta wixii ka horreeyey, wixii dhacay waxaa la yidhaha waa taariikh. Shalay laga bilaabo ilaa iyo dunida maalintii la abuuray wixii dhacay waa taariikh. Maanta waxa joogana inta badan waa siyaasad baa la yidhahdaa. Berritana waa futureka loo socdo, waa meesha la hindisaya in la dego. Xaggaynu degaynaa innagu haddaynu taariikhdayna daraaseynoo nidhaahno imise iskuul baa waddankeena ka furan, imise jaamacadood baa ka furan, imise waxbaa la dhigtaa, waxaynu dhigana qualitygiisu waa intee, mustaqbalku muxuu noqonayaa, waxaynu haysanaa waa waxaasiye, waa saadilan karnaa. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Dadka qisaska uga warran baa Ilaahay leeyay, waxay mudan yihiin inay fakeraan, si ay u fakeraan oo mustaqbalkooda ugu bineeyaan oo maxaa soo socda loo garan karo. Ayaynu u baahanay inaynu daraasayno waxa hadda jooga. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Cidhibta dambe, cidhibta dambe waa goorma? Waa mustaqbalka, cidhibta soo socota waxaa iskale baa Ilahay yidhi lilmuttaqiin. Taariikhdii hore markii laynooga warramay ayaa la yidhi: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Cidhibta dambena ahlu taqwaha iskale. Taariikhda waxaynu u daraasaynaynaa inaynu garanno kumaynu nay. Bini aadamku inta badan uu iska faanaa uun, faanku waxba ma taro, laakiin dadkani maxay yihiin oo xaqiiqadooda ah? Waxay yidhaahdaan ma nihin ilaa taraakum taariikhiya mooyaane, taariikh daba socotay unbaa tay. Hadday tay bulshadaad la noolayd, waxbarashadaadii, dadkaad kusoo dhex jirtay, meeshaad joogtay, environmentkaad la dhaqantay, waxaad ka shaqaysay, waxaasaa taariikhdaada nololood bay sameeya. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan taariikh ururtay unbaa tahay. Haddii adiga laftaada aad rabto inaad sogaato wixii aad soo martay unbaa la daraasaynaya, taariikh ururtay unbaa tahay. Markaa Qur-aanku taariikhda markaa si xoogan buu uga warramaa. Taariikhda uu Qur-aanku ka warramo waxaa ka mid ah waxay Nebi Maxamed u tahay mucjiza, waxyaabaha sugaya inuu nebi Ilaahay yahay. Waayo, min anbaa'i alghayb baa Ilaahay uga warramay aan bini aadam Carabta joogaa aanu ogaan karin.
Taariikhdaa looga warramay waxay caddaynaysaa in loo waxyooday, weliba taariikh wada xaq ah oo run ah, dhacdooyin aan dadkii wakhtigaa joogay waxbaba badan ka ogeyn ama Jaziira Alcarab dadkii ku noolaa aanay aqoon u lahayn. Ayuha alaxiba, taariikhda muhiimaddeeda waxaan idinka tilmaami karaa. Waxay yidhaahdaan umamka marka la dhisaya, bay yidhahdeen, waxaa jira laba taariikhood oo ummad waliba leedahay. Dad waloo dunida soo marayba laba taariikhood buu leeyahay. Axad alculamaa almuslimiin baa wuxuu u bixiyey, midna waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, altaarikh alkabiir, midna waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, altaarikh alsaqiir. Taarikh alkabiirka waxaa la yidhaahdaa ummaddu wixii wanaagsanaaye ay lahayd, wixii ay halyeeya lahayd, wixii ay dunida kusoo kordhisay, wixii ay taariikh fiican lahayd ee ay ku faani karto, waxna ku dhisan karto, waxaa la yidhahdaa taariikhu lkabiir. Ummadda aad rabto markaa hankeeda, shaxdi lhimam, ummadda la rabo hankeeda in kor loo qaado, waxaa looga warramaa taariikhulkabiirkii ummaddu ay lahayd. Mathalan Yurub iyo North America waxay rabeen inay dunida gumaystaan. Waxyaabaha ay inoo dhigaan waxaa ugu badan taariikhulkabiirkooda. Markaa raggoodii wax soo saaray, raggoodii cilmiga lahaa, fulaan oo hebel oo saynisyahana biologyga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo meel heblaayo joogay baa chemistryga intan kusoo kordhiyey, fulaan kaloo hebela oo meel heblaayo jooga electricityga waxaan ku kordhiyey, fulaan kaloo hebela. Markaasaad suurad baad qaadanaysaa ah show ninka cadiba waa wada cilmi soconaya. Ilan waxaa laguu sheego nin cad iyo nin cad iyo nin cad iyo nin cad oo waxa kan keenay. Waxay dadka u dhigaan markaa taariikhulkabiirkooda. Ummadda aad rabto, ummad kastana waa leedahay taariikhulkabiirka. Ummadda aad rabto inaad gumaysato ama disho ama hanka laga dilo ama la gumaysto, waxaa loo akhriyaa, bay yidhahdaan, taariikhu saqiirkeeda, wixii ay dhib soo geysatay, berigii ay jaahilka ahayd, berigii ay qaawanayd, berigii aanay waxba haysanin, berigii ay kan ahayd. Iminka haddaad aragto Afrika marka laga sheekaynayo, Afrika meeshii madow uunbaa kamaradu qabataa, mid Afrikaan oo aan dhar haysan oo qaawan, ama mid Afrikaan oo gaajo lasii baktinaya, ama mid Afrikaan oo caynkana. Afrika taariikhdeedu ma intaasaa? Maya. Taarikh cilmiyeed ballaadhan bay leedahay, taarikh soo jireena bay leedahay, taarikh xadaaradeed bay leedahay, taarikh islaamiya bay leedahay, taarikh islaamka ka horreysay oo badan bay leedahay. Laakiin taariikhdeedaasoo dhan lama tilmaamo. Waxaa la tilmaamaa intay jabtay iyo sidii ay ahayd, iyadoo la gumaysanayo, iyadoo silsilada lagu xidhay, iyadoo kan lagu xidhay. Mathalan, haddii maanta taarikh saqiirka reer galbeed aynu akhrino, wax dambe oo reer galbeed leeyihiin maydan rumaysateen. Oo iyagu waxay nooga warrameen taariikhda intoodii ay islahaayeen way qurux badantay. Laakiin haddaynu ka warrano reer galbeed intuu bini aadam dilay, intuu dad gumaystay, intuu dad xumeeyey, Maraykan baa la leeyahay. Maraykan hadduu ka waran dad boqolaal milyan gaadhaya intuu xaaqay meeshoodii degay. Iminka Israa'iil baa laga qaylinaya, laleeyahay kumaankum dad ay leynaysaa meeshoodii degaysaa. Ka warran ninka malaayiin dilay, malaayiin madow iyo malaayiin Red Indians, malaayiin kuwana intuu xaaqay oo badhna xabad ku dilay, barhka kalena Yurub oo dhan baa meesha tagtay oo gobol gobol u qabsatay intaanay dee isku darsanin Maraykanku. Midna waa dilaa, ka kalena xeryo qaxoontu u furaa, dabeetana wuxuu siiyaa bustayaal furuq la mariyay, xanuunkan furuqa la ydhaaho. Inta kalena furuq iyo tiibay bay u dhimataa. Ummad dhan oo malaayiin ahayd baa la xaaqay, aan waxba laga soo reebin, laakiin lagama sheekeeyo, waayo waa taariikhu saqiirkoodii. Ingiriis iyo Yurub iyo intay bini aadam gumaysteen, ka warran intay dad dusha intay ka fuuleen la xambaari jiray, ama webiyada lagaga tallaabi jiray, ama la dhibi jiray, ama intay dad soo qabqabtaan, Belgium oo kale intay dad la soo qabto. Weligaa ma maqashay zoo bashariya?
Maxaa la yidhahaa? Xadiiqat alxayawaan baa taqaanin, soo maaha? Xadiiqadan lagu xareeyo xayawaanka kale noocee dadka ugu daawasho tago. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo xadiiqa alxayawaan albashari,